Madaxweynuhu waa nin reer galbeeda, madaxweyne ku-xigeenku waa nin reer galbeeda. Golahana in lagu sii daro dee oo weliba xitaa dee maxkamaddiiba xitaa galbeeda. Marka waxa wax walba in galbeed la siiyo anigu ma qabo. Waa ta koowaada, Faratoon wuxuu ahaa ninkii intaan la soo casheeyey, subaxiina la soo quraacday, golahan ku gegabiyey. Horta dee musharaxa iminkana Cabdiraxmaan Cirana dee kursiga xoog ku fuuli maayo, xoog ku heli maayo. Haddii inta badan dadku oran jireen niyo xildhibaan Meecaad makhriology buu ayuu isticmaalaa, wax makhriology ma jirto. Faratoon baana dhisayaa. Arrinkaasi waxaan u arkaa dee horta wax la filayey ayuu ahaa in go'aankaasi soo baxo, in labada doorasho timetable loo sameeyo, wakhtigeedii la cayimona waxay ahayd wax wanaagsan. Laakiin dee tii aanu jeclayn may noqon. Tii aanu jeclayn waxay dee taa madaxweynahee xeerkeedii iyo waxeedu diyaar yihiin in la galo oo taa madaxweynaha dee lagu cayuqo mayse noqone. Laakiin waxay noqotay sidii kale oo tii ururada in lasoo horreysiiye noqotay. Taa ururada wax badan bay u baahan tahay, xeerar badan baa ka dhiman, waxyaaba badan baa ka dhiman. Laakiin waxaad yeeli doonta horaa loo yeelaa. Waxaa weeye anigu waxaan u arkaa iminka dee mar haddii go'aanba soo baxay, muddada lagu cayimay labada doorashona ay tahay muddo xileedkii loo kordhiyey madaxweynaha ee guurtida u kordhisay, in dee sidaa lagu aqbalo way wanaagsantahay. Waayo waxa weeyaan meel halkaa ka dhow oo aynu doorasho ka heli karnaa ma jirto. Haddii maanta taa la laalo oo taa la waayo, dee meel looga baxaa ma jirayso. Ila meeraysadii hore unba iska soconaysa. Wakhtiguna wuxuu noqonayaa wakhti sii jiitama, muddaduna waxay noqonaysaa muddo sii dheeraata. Haddii iminka la yidhahdo komishanka ha la duro ama komishanka ha la kala eriyana, dee komishan sidii lagu heshiinayaaba adagba. Oo komishankan maanta dee xisbiyadii baa soo qayb ku lahaa. Haddii iyaga meesha laga saaro, waxaa iman karta dee inaan la helinba cid commission noqota. Taasina waxay noqonaysaa maaragtay caqabad horle. Anigu tala ahaan shakhsiyan waxaan qabaa inaan kursigaa marnaba xoog cidna ku heli karaynin. Haddii maanta kursigaa loo wado xagga kale oo la yidhahdo ha lagu dagaalamo ama buuq ha laga dhaliyo, horta dee musharaxa iminkana Cabdiraxmaan Cirana dee kursigaa xoog ku fuuli maayo, xoog ku heli maayo. Muusena xoog kuma sii haysanayo, madaxweynuhuna xoog kuma sii haysanayo. Maanta ninaan meeshaba joogin baa laga yaabaa inuu dee halkaa haddii uu ka faa'iidada uu ka faa'iidaysto, dalkuna dib buu ugu dhacayaa. Wax la tiriyaa wax dhammaada sanad iyo labo. Shalay bay ahayd markii Muuse doorashadiisii ay dhacday 2017-kii, durtaba 6 sannadoodii dheeraad baa dhammaaday. Wixii la tiriyaa waa iska dhammaataan. Laakiin go'aanka musharaxa Cabdiraxmaan in isaga loo daayo oo aan la hor cararin oo nimaan ma horta isaga wax lala doonaya mise cid kale wax doonaysa? Horta ninka Cabdiraxmaan wax la doonaya inuu Cabdiraxmaan go'aanka uga dambeeya. Anu waxaan aaminsanahay in go'aanka Cabdiraxmaan looga dambeeyo, go'aanku qaataana la qaadanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaanay cidina hor cararin go'aanka musharaxa. Isagaa wax lala doonayaa, isagaa meesha loo wadaa, waanu og yahay kursigaa dee sida lagu helayey, waddada loo soo maray. Marka waxaan jeclaan lahaa in isaga lagu ixtiraamo, isagaana ku daba taagan haddii Ilahay yidhaahdo.
Arrintaa markaynu ka nimaadno, hore waxaad u sheegtay inaad u sharaxan tahay shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Ma waxbaa iska kaa bedelay mise halkii baa taaganta?
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Horta Xasana way jirtaa, haa, waan u sharaxnaa, waan doonaya inaan guddoomiye noqdo, waayo oo dee hankeedaan lahaa. Laakiin caqabad kale iga hortimi. Caqabadda iga hortimi waxa weeye dee taladii xildhibaanadii aanu isku degaanka ahayn iyo xisbigii taladiisii ayaa dhinaca kale noqotay. Waana ku qadariyey go'aankay qaateen in la siiyo Borame. Anigu waan ku qadariyey oo dee kagamaan hor iman, laakiinse dee maaragtay waxaan ka badin waayaan yeelaya haddii Ilahay rado.
Maxaad yeelaysaa marka? Tusaale ahaan oo kale, laba musharax baa ilaa hadda ugu cadcad shirguddoonka, Cali Xaamud Jibriil iyo Faratoon, inkastoo ay jiraan xildhibaano kale oo iyana musharaxiin oo weli hahankooda shaaciyey. Maxaad yeelaysaa adigu?
Horta markay taagan tahay labadaa mudane aad imika magacowday, anugu shalay toole shirguddoonkii hore markii Cabdirasaaq la dooranayey waxaan ahaa raggii wax ka doortay Cabdirasaaq. Waxaan ahaa ninkii qadariyey degaankiisa iyo dadkiisa waxay doonayaan, xisbigiisu wuxuu doonayo ayaan qadariyey. Laakiin marka ay taagan tahay labadaa nin aad ii sheegayso, anugu waxaan dhisayaa Faratoon. Faratoon baan dhisayaa, saddex sababood baana ku dhisayaa. Waa ta koowaada, Faratoon wuxuu ahaa ninkii intaan la soo casheeyey, subaxiina la soo quraacday, golahan ku gegabiyey.
Horta il iyo ijaaba way jirtaa. Haddii Ilaahay duruuftaa uu u soo celiyey maanta oo mar labaad uu Ilaahay keenay inuu isu soo sharaxo, horta taasaan ku dhisaya ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan, dee qof mar la dhisay anigu ma aaminsanay in mar labaad la dhiso. Qof kursi lagu dhisay mar in mar labaad lagu celiyo anigu ma aaminsani. Marka su-aasheeda iyadoon hadal lahayn, haddii inta badan dadku oran jireen niyo xildhibaan Meecaad makhriology buu ayuu isticmaalaa, wax makhriology ma jirto. Faratoon baana dhisayaa, gacantii aan ku gegebiyey ayaan tanna ku badbaadinaya haddii Ilahay yidhahdo.
Xildhibaan, markaa maalintii hore sida aad sheegtay intaad xaggan kala timi baad haddana markii golii la tegay aad ka codaysay. Suurtagal ma tahay markaa golaa la tagay inaad ka codayso?
Horta berigii hore mar aan ka hadlay oo aan iri hebel baan u codaynaya ma jirin. Go'aan aan qaatay oo aan iri hebel baan ugu codaynaya oo aan media kasii sheegay ma jirin. Laakiin dalka waad ku arkaysaa, waxa weeye waa go'aan weeyaan, waana ugu codaynaya haddii Ilahay yidhahdo markay labadaa nin taagan tahay. Haddii isbeddel kale yimaado ma sheegin.
Maxaad ku kala dooratay labada shakhsi?
Waxaan ku kala doortay horta waxa weeyaan, nini waxa weeyaan waa nin dee muddo golaha ka shaqaynayey, golaha guddoonka ku jira golaha, si fiican aan isu barannay, wuxuu garan kara iyo wuxuu ka suuroobi karana aan garanayo. Nina waa ninkaa waayeelka ee mas-uulka ah, walow dee dadku ay yidhaahdaan wuxuu qaban karaaba iska yar. Dee meesha waxqabasho ila xildhibaanaa joogee, waxqabashada dee xildhibaanada qabanaya, wixii shaqo ee la qabanayo, ila meesha kubad lagu ciyaari maaye. Hadduu waayeel yahay oo dee oday gabow yahay, dee iska jooga meeshiisa. Marka waxaan anugu qabaa markan inay tahayba inay godob tahayba ama ay ceeb ay tahayba in la yidhaahdo gobolka Awdal oo aan lahayn kursiga shirguddoonka in la yidhaahdo ha la siiyo. Anigu waxaan u arkaa inay xildhibaanada bari ka yimid, anigu maba aaminsanayba inay dee taasoo kale ay ka suurtoobi karayso. Waayo dee madaxweynuhu waa nin reer galbeeda, madaxweyne ku-xigeenku waa nin reer galbeeda, golahana in lagu sii daro dee oo weliba xitaa dee maxkamaddiiba xitaa galbeeda. Marka waxa wax walba in galbeed la siiyo anigu ma qabo, mana aaminsanay haddii Ilahay yidhaahdo. Go'aanka dee xisbigaygu qaatayna, xisbiga dee go'aanaad maalin gooni u qaadato xisbi dee lagama baxo. Weli xisbigaygaan ahay, Waddani baan ahay. Madaxweynuhu waa nin reer galbeeda, madaxweyne ku-xigeenku waa nin reer galbeeda, golahana in lagu sii daro dee oo weliba xitaa dee maxkamaddiiba xitaa galbeeda. Marka waxa wax walba in galbeed la siiyo anigu ma qabo. Waa ta koowaada. Fartoon wuxuu ahaa ninkii intaan la soo casheeyey, subaxiina la soo quraacday, golahan ku gegabiyey. Horta dee musharaxa iminkana Cabdiraxmaan Cirana dee kursiga xoog ku fuuli maayo, xoog ku heli maayo. Haddii inta badan dadku oran jireen niyo xildhibaan Meecaad makhriology buu ayuu isticmaalaa, wax makhriology ma jirto. Faratoon baana dhisayaa. Arrinkaasi waxaan u arkaa dee horta wax la filayey ayuu ahaa in go'aankaasi soo baxo, in labada doorasho timetable loo sameeyo, wakhtigeedii la cayimona waxay ahayd wax wanaagsan. Laakiin dee tii aanu jeclayn may noqon. Tii aanu jeclayn waxay dee taa madaxweynehee xeerkeedii iyo waxeedu diyaar yihiin in la galo oo taa madaxweynaha dee lagu cayuqo mayse noqone. Laakiin waxay noqotay sidii kale oo tii ururada in lasoo horreysiiye noqotay. Taa ururada wax badan bay u baahan tahay, xeerar badan baa ka dhiman, waxyaaba badan baa ka dhiman, laakiin waxaad yeeli doonto horaa loo yeelaa. Waxa weeye anigu waxaan u arkaa iminka dee mar haddii go'aanba soo baxay, muddada lagu cayimay labada doorashona ay tahay muddo xileedkii loo kordhiyey madaxweynaha ee guurtida u kordhisay, in dee sidaa lagu aqbalo way wanaagsantahay. Waayo waxa weeyaan meel halkaa ka dhow oo aynu doorasho ka heli karnaa ma jirto. Haddii maanta taa la laalo oo taa la waayo, dee meel looga baxaa ma jirayso, ila meeraysadii hore unba iska soconaysa. Wakhtiguna wuxuu noqonayaa wakhti sii jiitama, muddaduna waxay noqonaysaa muddo sii dheeraata. Haddii iminka la yidhahdo commissionka ha la duro ama commissionka ha la kala eriyana, dee commission sidii loogu heshiinayaaba adagba, oo commissionkan maanta dee xisbiyadii baa soo qayb ku lahaa. Haddii iyaga meesha laga saaro, waxaa iman karta dee inaan la helinba cid commission noqota. Taasina waxay noqonaysaa maaragtay caqabad horle. Anigu tala ahaan shakhsiyan waxaan qabaa inaan kursigaa marnaba xoog cidna ku heli karaynin. Haddii maanta kursigaa loo wado xagga kale oo la yidhahdo ha lagu dagaalamo ama buuq ha laga dhaliyo, horta dee musharaxa iminkana Cabdiraxmaan Cirana dee kursigaa xoog ku fuuli maayo, xoog ku heli maayo. Muusena xoog kuma sii haysanayo, madaxweynuhuna xoog kuma sii haysanayo.
Maanta ninaan meeshaba joogin baa laga yaabaa inuu dee halkaa haddii uu ka faa'iidada uu ka faa'iidaysto, dalkuna dib buu ugu dhacayaa. Wax la tiriyaa wax dhammaada sanad iyo labo. Shalay bay ahayd markii Muuse doorashadiisii ay dhacday 2017-kii, durtaba 6 sannadoodii dheeraad baa dhammaaday. Wixii la tiriyaa waa iska dhammaataan, laakiin go'aanka musharaxa Cabdiraxmaan in isaga loo daayo oo aan la hor cararin oo nimaan ma horta isaga wax lala doonaya mise cid kale wax doonaysa? Horta ninka Cabdiraxmaan wax la doonaya inuu Cabdiraxmaan go'aanka uga dambeeya. Anu waxaan aaminsanahay in go'aanka Cabdiraxmaan looga dambeeyo, go'aanku qaataana la qaadanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaanay cidina hor cararin go'aanka musharaxa. Isagaa wax lala doonayaa, isagaa meesha loo wadaa, waanu og yahay kursigaa dee sida lagu helayey, waddada loo soo maray. Marka waxaan jeclaan lahaa in isaga lagu ixtiraamo, isagaana ku daba taagan haddii Ilahay yidhaahdo.
Arrintaa markaynu ka nimaadno, hore waxaad u sheegtay inaad u sharaxan tahay shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Ma waxbaa iska kaa bedelay mise halkii baa taagantay?
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Horta Xasana, way jirtaa, haa, waan u sharaxnaa, waan doonayay inaan guddoomiye noqdo, waayo oo dee hankeedaan lahaa. Laakiin caqabad kale iga hortimi. Caqabadda iga hortimi waxa weeye dee taladii xildhibaanadii aanu isku degaanka ahayn iyo xisbigii taladiisii ayaa dhinaca kale noqotay. Waana ku qadariyey go'aankay qaateen in la siiyo Borame. Anigu waan ku qadariyey oo dee kagamaan horiman, laakiinse dee maaragtay waxaan ka badin waayaan yeelaya haddii la yidhahdo.
Maxaad yeelaysaa marka tusaale ahaan oo kale laba musharax baa ilaa hadda ugu cadcad shirguddoonka, Cali Xaamud Jibriil iyo Faratoon, inkastoo ay jiraan xildhibaano kale oo iyana musharaxiin oo weli hahankooda shaaciyey. Maxaad yeelaysaa adugu?
Horta markay taagan tahay labadaa mudane aad imika magacowday, anugu shalay toole shirguddoonkii hore markii Cabdirasaaq la dooranayey waxaan ahaa raggii wax ka doortay Cabdirasaaq. Waxaan ahaa ninkii qadariyey degaankiisa iyo dadkiisa waxay doonayaan, xisbigiisu wuxuu doonayo ayaan qadariyey. Laakiin marka ay taagan tahay labadaa nin aad ii sheegayso, anugu waxaan dhisayaa Faratoon. Faratoon baan dhisayaa, saddex sababood baana ku dhisayaa. Waa ta koowaada, Faratoon wuxuu ahaa ninkii intaan la soo casheeyey, subaxiina la soo quraacday, golahan ku gegabiyey. Horta il iyo ijaaba way jirtaa. Haddii Ilaahay duruuftaa uu u soo celiyey maanta oo mar labaad uu Ilaahay keenay inuu isu soo sharaxo, horta taasaan ku dhisaya ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan dee qof mar la dhisay anigu ma aaminsanay in mar labaad la dhiso. Qof kursi lagu dhisay mar in mar labaad lagu celiyo anigu ma aaminsani. Marka su-aasheeda iyadoon hadal lahayn, haddii inta badan dadku oran jireen niyo xildhibaan Meecaad makhriyology buu ayuu isticmaalaa, wax makhriyology ma jirto. Faratoon baana dhisayaa, gacantii aan ku gegabiyey ayaan tanna ku badbaadinaya haddii Ilahay yidhahdo.
Xildhibaan, markaa maalintii hore sida aad sheegtay intaad xaggan kala timi baad haddana markii golihii la tegay aad ka codaysay. Suurtagal ma tahay markaa golaa la tagay inaad ka codayso?
Horta berigii hore mar aan ka hadlay oo aan iri hebel baan u codaynaya ma jirin. Go'aan aan qaatay oo aan iri hebel baan ugu codaynaya oo aan media kasii sheegay ma jirin. Laakiin dalka waad ku arkaysaa, waxa weeye waa go'aan weeyaan, waana ugu codaynaya haddii Ilahay yidhahdo markay labadaa nin taagan tahay. Haddii isbeddel kale yimaado ma sheegin.
Maxaad ku kala dooratay labada shakhsi?
Waxaan ku kala doortay horta waxa weeyaan nini waxa weeyaan waa nin dee muddo golaha ka shaqaynayey, golaha guddoonka ku jira, golaha si fiican aan isu barannay, wuxuu garan kara iyo wuxuu ka suuroobi karana aan garanayo. Nina waa ninkaa waayeelka ee mas-uulka ah, walow dee dadku ay yidhaahdaan wuxuu qaban karaaba iska yar, dee meesha waxqabasha ile xildhibaanaa joogee, waxqabashada dee xildhibaanada qabanaya, wixii shaqo ee la qabanayo, ila meesha kubad lagu ciyaari maaye. Hadduu waayeel yahay oo dee oday gabow yahay, dee iska jooga meeshiisa. Marka waxaan anugu qabaa markan inay tahayba inay godob tahayba ama ay ceeb ay tahayba in la yidhaahdo gobolka Awdal oo aan lahayn kursiga shirguddoonka in la yidhaahdo ha la siiyo. Anigu waxaan u arkaa inay xildhibaanada bari ka yimid, anigu maba aaminsanayba inay dee taasoo kale ay ka suurtoobi karayso, waayo dee madaxweynuhu waa nin reer galbeeda, madaxweyne ku-xigeenku waa nin reer galbeeda, golahana in lagu sii daro dee oo weliba xitaa dee maxkamaddiiba xitaa galbeeda. Marka waxa wax walba in galbeed la siiyo anigu ma qabo, mana aaminsanay haddii Ilahay yidhaahdo. Go'aanka dee xisbigaygu qaatayna, xisbiga dee go'aanaad maalin gooni u qaadato xisbi dee lagama baxo. Weli xisbigaygaan ahay, Waddani baan ahay,